Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa maanta la filayaa inay ku qabtaan doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, xarunta dugsiga tababarada Jenaraal Kaahiye ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Shalay oo Sabti ahayd ayuu ahaa qorshaha inay dhacdo doorashada, balse dib loogu dhigay sababo aanan la shaacin, waxaana kuraasta la qabanaya doorashadooda maanta ay kala yihiin Hoob 262 oo hadda ku fadhido Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ahna musharax madaxweyne Soomaaliya. Hoob 229 oo ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale. Hoob 254 oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Hoob 255 oo ku fadhiyo Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa horay u qabtay doorashada 10 ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socdo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ay ka dhacdo doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ee maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shaqada ka eriyey toddoba ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo ku jiro guddoomiyahay guddigaasi, walow ay sharci darro ku tilmaameen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.